Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay soconayeen dagaallo aad u xoog badan, ciidamada dowladda Ruushkuna ay markaasi doonayeen in gacanta ay ku dhigaan magaalooyin hor leh, ayaa hadda lasoo werinayaa dagaaladu in ay yihiin kuwo dhinaca u batay. Ruushka 92 maalin ayuu ka dagaalamayaa gudaha waddanka Ukraine. Weerarada isdabajooga iyo dagaalada difaaca ku saabsan ee ciidamada Ukraine ayaa iyaguna ahaa kuwo joogta oo aanay marna hakadgelin. Ciidamada dowladda Ruushku si gaara gobolka waqooyi bari ayay isku dayayaan in si isdabajooga ay weerarada ugu xoojiyaan, iyagoo magaalooyin muhiimahna doonaya in ay kala wareegaan ciidamada Jamhuuriyadda Ukraine. Si kasta oo ay ahaataba, qayladhaanta caalamka iyo cabaadka madaxda dalka Ukraine ha joogtee, dagaalku waa halkiisa. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Ruushka ayaa guulo xoog leh ka sheegtay qaybo ka mida gobolka waqooyi bari ee ku yaala Jamhuuriyadda Ukraine. Ciidamada Raashiya iyo kuwa taageeraya ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana qabsaday, sida ay sheegeen, magaalo muhiima oo la yiraahdo Leyman, taas oo ku taala gobolka waqooyi bari ee waddanka Ukraine. Sawiro laga soo qaaday magaalada ayaa waxaa ka muuqanaya guryo aad loo garaacay oo gebi ahaanba doorsoomay, iyo sidoo kaleeto baabuurta ciidamada dowladda dalka Ruushka ee ay ku qoran tahay calaamada macruufka ah ee markaa Z la yiraahdo, kuwaasi oo lagu arkayo gudaha magaalada Laymoon la yiraahdo iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Ukraine sidoo kaleeto ay gacanta ku dhigeen magaalooyin kale. Dagaalku ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee ku dhimatay qabsashada magaalada Leymaan la yiraahdo weli lama shaacin. Dagaalkuna waa uu sii soconayaa, ha yeeshee waxaa la werinayaa in dad badan ay ku dhinteen. Tusaale ahaan, inkastoo magaalooyinkaan isku mid ahayn ee dadka ku dhimanayana ay marba marka ka dambaysa kore u sii kacayso, haddana ciidamada dowladda Ruushka ayaa imika u muuqanaya kuwa si adag u garaacaya magaalooyinka waaweyn ee ku jira gacanta ciidamada dowladda Ukraine. Si kastaba, ciidamada Ukraine iyaguna dhankoodu waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay cashar lamaylaabaan ee u dhigeen oo ay u suurtageli weyday xoogaga Moscow in ay gacanta ku dhigaan guud ahaan bariga iyo sidoo kaleeto waqooyiga waddanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin iyo saraakiishiisa militariga ayaa iyaguna dhanka kala wada guluf colaadeed oo gurmadkeeda uu dheer yahay. Dadka shacabka waa laga mamnuucay in dalka Ukraine ay ka baxaan. Hubka la adeegsanaya ee ciidamada Ruushka dhankooda ka imaanayana haatan waxa uu u muuqdaa mid ka daran kuwii hore. Bakhaarada hubka ay ka buuxaan ee muddadaba lagu dhurayay ayay Raashiya imika kala yaraynaysaa oo ay qorshaynaysaa wax ka qabashada dagaalka Ukraine, iyo iyadoo ay kala xulanayso bambooyinka hadba sida ay u khatarsan yihiin. Militariga waddanka Ruushku had iyo gooraalab waxa uu sheegaa in dagaalku uu sidiisii ku socdo, guushana ay imaan doonto garabka dalka Ruushka. Tiro dhowra oo weerara ah oo isdabajooga ayay xukuumadda Ruushku waxa ay ka geysatay hawada waddanka markaas Ukraine iyo magaalooyin waaweyn oo iyaguna xuduudda ku yaala. Dharbaaxo xoog leh ayaa qabsatay ciidamada waddanka Ukraine saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii dambe oo dhan.
Waxaa mar qura niyad jab albaabada soo jabsaday ciidamada Ukraine oo weliba soo rogmaday ku noqday kooxaha taageersan xukuumadda Kiyef, markii in ka badan 2000 oo askari oo ciidamadoodii ay isu dhiibeen taliska Ruushka, markaasi oo 2 bilood kadib dani kuta ay xaalka ku noqotay. Magaalooyinkii dagaalka uu ka soconayay ee ay Kharkiv ka mid ahaydna cagta ayaa la soo mariyey sida muuqata, inkastoo duleedka magaalooyinkaasi waxoogaa qoryeeska tuurtuura iyo madaafiici ay jiri karaan, haddana lagu kala baxay. Hadda magaaladan la yidhaahdo Lyman ee ay la wareegeen ciidamada Ruushka ayaa ku taala waqooyi bari ee dalkaasi. Ciidamada Ruushka taageersan ee ay ka mid yihiin guutada imtixaanka ah ee la yidhaahdo Somali Battalion ayaa iyaguna hawshooda sii wata. Militariga Ukraine oo go'doomo fara badan ku jira, culeyskana uu ku sii kordhaya, ayaa iyaguna labalabaynaya. Waxa ay isleeyihiin mala tolow ma les dhiiba oo Ruushka ma u gacan gashaan, mise xaalka siduu ahaan doona? Hubka lagu garaacayo ciidamada dowladda Ukraine iyo fariisimahooda ayaa waxa uu yahay midka ugu halista badan bambooyinka Raashiya. Halkii bamba waxa uu baabi'in karaa 10 guri oo isku weera wax ka badan, isaga oo dhulka biyo ka keenaya, meeshii uu ku dhacana biyoba laga dhaansanayo. Qaarkood waxaa u dheer kiimika halisa oo aanay suurtagal ahayn eeriyada dadka jooga in naqasku ay jiitaan. Magaalooyin kale oo ay ka mid tahay markaasi magaalada Izium la yidhaahdo, deegaano hoostaga, iyo kiniisad Kathooliga oo ku taala gudaha dalka Ukraine, si gaara markaasi Koonfur Galbeed dalka Ukraine, ayaa iyadana hadda cagta la marinaya. Magaaladaasi waxaa la yidhaahdaa Stuttgart, waxaana jurboba cagta mariyey ciidamada Ruushka, oo waxaa la leeyahay gacanta inay u gasho ayayba u dhowdahay. Inkastoo Madaxweyne Putin uu markaasi horey u sheegay xakasho la-aanta dagaalka dalkiisa uu ku hayo kuwa Ukraine, haddana goordhow ay u badan tahay in ciidamada dowladda Ukraine badankoodba ay ogolaan doonaan qabsashada guud ahaan dalka Ukraine. Ciidamada dowladda Ruushka goobo badan oo ka tirsan dalka Ukraine ayay gacanta ku hayaan, goobana dagaal ayaa ka dhacaya. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Lyman iyo Popasna ayaa iyaguna ka mida, kuwaas oo ay ciidamada dowladda Ruushku hareerayeen. Izium iyadu laftirkeedu waxay ka mid tahay kuwa hareeraysan. Waxaa kaloo ka mid a magaalo kaloo la yidhaahdo Rubizhne ayaa iyana ka mid ah oo la goodoomiyey. Si kastaba ha ahaatee, horumar dagaal ayaa soconaya, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay sii kobcinayaan hubka ay adeegsanayaan iyo itaalka ay ciidamada dalka Ukraine ku garaacayaan. Ukraine hadda gobolka keliya aan dagaalka ka socon waa kan galbeedka, oo isagu laftirkiisa dagaal uu fooda ku sii yahay sida muuqata. Isku soo wada duuduubo, marka la eego dagaaladii dhacay iyo qabsashada magaalada la yidhaahdo Lyman ayaa niyad jab kuwa ciidamada Ukraine. Waxaa la warinayaa tiro ka badan 100 askari oo in Ukraine ay kaga dhinteen, iyadoo Ruushkana uu sheegayo in dhankiisa ay khasaara jiraan, laakiin ilaa iyo hadda dhanka khasaaraha Ruushka weli faahfaahin lagama bixin.